Khiyaaray, waa idin salaamay. Aniga hee dhib iyo qeyle idiima wada. Wixii wanaagsan oo ummadda u roonaan ka hadalnaa. Hadalkaygana ninkii dhibsadana waxaan leeyahay iimaanka Allaahu galsho. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dhib kama shaqayno, dhibaato kama shaqayno, isku dir bani aadamna kama shaqayno. Waxa aan ka hadalnaa waxaa weeye wanaagga iyo dariiqa toosan iyo sida ay wax ku qurux badan yihiin. Dalkan waa og tihiin dhibaatow soo maray 1991-dii. Wixii dhacayaa weli dhegteena dhii kale. 91-dii annagoo deggan oo nabad qabna ee la fiican yahay ee barwaaqadu socoto, korontadu noo joogto, biyuhu noo joogo, teleefoonku qol gurigaa kuu dhex yaale iyo soo qabsatid, aad halow iska tidhaahdid, saaxiibtaa iska wacatid, saaxiibkaa wacatid, dan wixii kaale aad wacatid, barwaaqadaas ku jirna, dhibaato aan la qabin, dalku amnigiisu noo degan yahay, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac habeennimo ma harabta ka imow, meel allaale meeshaa doonta ka imow, oo gurigaaga aad nabad ku imaahaysan, isbaaro oolin, oo tuug aadan ka baqayn, oo mid ku dhaca aadan ka baqayn, oo balaayo ku boobta aadan ka baqayn, oo baabuurkii iyo basaskii la dhihi jiray gaadiidka dadweynaha la dhihi jiray, qofkaan aqoona mataqaanaa u sharaxaynaa, gaadiidka dadweynaha la dhihi jiray yaa intaan iska soo raacno, sheemo iska aadno, ka soo baxnoon, ruwaayad aadnoon, basketball aadnoon, iska soo damaashaadnoon, Jalaata Jumbow iyo Jalaata Asad iyo meelahaas soo marmarno, yaa ama haddaa rabtid iska aadna meeshii ay ku tiilay Kilometer Zero, baar Fiat agteeda, meeshii la dhihi jiray macmacaankii Kabuuta, odagii Talyaaniga ow lahay, kaba meelahaas iska socoto, iska soo warwareegto, yaad mugga dambe waxaad ku soo fadhiisahee baarkii weynaay ee hadda laga dhigay moolka Kuraaji Dalsuud ee gobolka Banaadir ku dheganaay, geeskiisa inta iska fadhiisanno, yaa halkaas kobashiinkaaga iyo kafeegaaga isaga soo cabtid, yaa adoo daashan daanshahe guriga ku soo noqon jirnay. Wareerkaa wareer adduunyo iyo dhibaatadaasna lama qabin. Yow yahay iyo yay tahay iyo yuu yahana lama qabin. Balaayaa niman qaaqaawan soo gashay oo maryo gadgaduudan oo meel laga keena aan la aqoon oo inkaar ku dhacday, dadkiiyay dhaceen, waa dileen, waa kufsadeen, waa xoogeen, waa dhaceen. Hooggi iyo dhibaatadii aan berigaas galnay yaa mar dhoweed Alla naga baxshay, mar dhoweed Alla naga baxshay. Xuudkii na liqay xuud kaloo ka weynantii madow sii liqay. Marka ilma adeerayaalow, annaga waxa aan ka digaynaa waxaa waaye inaan sidii shalay loo noqon. Waxa aan ka hadlaynaa waxaa waaye rafaadkii la soo maraan ognahay inaan lagu noqon. Waxaan ognahay cagabararkii iyo baahidii, dhibaatadii dhacday in dadku inay iscunaan ku sugteen. Waxaan ognahay in gambaradii iyo jiimbaaradii 1900 iyo ebertii la sameeyey in Ilaahay kuuma samadiidee inta biyo lagu kuday, la kuday, la kuday, la kuday, la jilciyey, la jilciyey, la jilciyey, markaas kadibna dadka qaar ay karsadeenaan ognahay. Waxaan ognahay wixii dhacaan ognahay. Kama faalloo karno, kama sheekay karno. Waxay nagu qaadanaysaa wakhti dheer ee live aan ugu tala galay 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo oon dadka codka ku gaarsiiyo oo ay ummaddu wax ku fahamsiiyo. Wax aan ku dhammayn kara ma ahan, wax aan ku dhammayn karo ma ahan. Wixii aan soo marray, alxamdulilaah, shukr rabbilcaalamiin, waana soo joognay, waana soo aragnay, markhaatiyaana ka nahay. Xiisad iskuul ahna waa ka dhigi karaa, buugna waa ka qori karaa, dadkana waa u sharixi karaa wixii lasoo maray. Xaadiran u ahay. Qof aniga ii turjubaanayso oo aan leeyahay hebelan ka soo bowsaday iyo hebelaa ii sheegay iyo heblaayaha saas igu tiri, waa jiraan meelo dhacdooyin meelo fogfog ka dhaceen inaad dadka waraysto, warhaye maalintaas meeshaas waxaasaa ka dhacaa lidiya, iiga warran, waa suurtagal. Laakiin inta anigu aanba joogay oo aan arkay aaba ciiddaas ka badan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxa aan ka digaynaa marka waxaa waaye.
Colaad sokeeye annaga waxay nagu tahay uur ku taallo. Colaad sokeeye dhibay nagu tahay. Waa waxaan maalin kasta aan ka qayla dhaamihaynoo dhehayna arjooga arnaga daaya. Ma ogolin colaad sokeeye. Taas waaye tan keenaysa inaan burqanno oo aan hadalno. War aniga lifekan u jeeddaan iyo waxaan jaceylaan u qaba ma ahan. Rabitaan anigu aan rabo inaan live soo galo oon fadhiisto oo aan sida Daahir Calasow iyo qurankaasoo kale inaan noqdo, anigu ujeeddadaydu ma ahayn. Waxaan arkay Soomaalida 80% waxa la qoro oo Facebooka lagu soo qoro ama warka aad gudbinaysid oo la qoro, dadku ma akhriyaan. Dadku waxay ka jecel yihiin inay wax dhegaystaan. Marka si aan Facebookgayga aniga aan ummadda qoraalka anigu qoraal ugu qoraayey, waxaa waaye way fahmi waayeen. Ha ahaatee waxaan go'aansada markaas inaan live inta soo galo aan dadka wax u sharaxoon, u sheego sidii la ahaan jira iyo wixii la soo maray iyo waxa fiicanoo qurxoon. Taasaa horta keentay inaan anigu aan live soo galo. Livekaana lacag kuma heli, lacag kuma raadsadi. YouTube haddaan lacag raadiha, YouTube aan furo lahay. Haddaan lacag raadiha, YouTube aan inta furto aan YouTube-kaas ku shaqaysta lahay. Laakiin Ilaahayba mataqaanaa iguma toosin, mana rabo. Kelmaddeedu waa sadaqo. Facebookgaasaan dhex dhigaa, waa ka tagaa. YouTube leeya xataa qaato, warkayga ka sii faa'iido, xoola ka sii heshaba. Taas waa taas, waa ararti. Marka annaga waxaan ka dignaa waa colaad iyo walaalo isdila, ehel isdila. Anigu Soomaalidu waa ii siman tahay. Hawiyaana nacbeen, Daaroodana jecleen. Daaroodana nacbeen, Hawiyaana jecleen. Raxweyna nacbeen, Hawiyaana jecleen. Ummaddu Isaaq, Dir, wax walba Soomaali, ayu qabiil, qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed sheegta, wax allaala wixii farac Soomaali ah anigu waa jeclaha. Farac Soomaaliyeed meeshuu ka yimid anigu waa jeclaha. Cid aan gaar u nacabahay ma jirto iyo cidaan mataqaanaa qaar, laakiin dadka anigu aan ka dhashay ee Hawiye waxaan jeclahay qaladkooda inaan sheego. Waxaan isleeyahay ha ku waana qaataan. Markaan u sheegayo ha ku waana qaataan yaan isleeyahay. Soo gudubo, soo gudubo. Marxaladda maanta aan marayno waxay taagan tahay, Ilaahay kuuma samadiidee. Doraad waad arkayseen Siciidani eebbow waana qayaantay, eebbowgay Siciidani waana qayaamay joogeen. 2 beri shiraa loo fadhiyey. Shirka hadda maanta loo fadhiyo, xanta hoose iyo xogta hoose aan helayno waxaa waaye in la yidhaahdo sharci cusub oon dastuurkaba Soomaaliya ku jirin ay rabaan hadda inay halkaas la soo fadhiistaan. Waxaan ku ogahay aqligaabnimadaan ku ogahay, maangaabnimada taaganaan ku ogahay. Maxay taha waaye? Waxay taha waaye kalki dhowaay madaxweyne Farmaajo Daaroodahay madaxweyne ma ahay. Haa, kul kalkaana unukaa iska leh. Geeddu waa la tookaysaha. Mugna Daaroodaa madaxweyne noqaha, mugna Hawiyaa madaxweyne noqaha. Tartanba xaana gelshay, tartanba xaana gelshay. Waa quusitaan, waa derbigaa lasoo taabtay, derbigaa lasoo taabtay, derbiga aa lasoo taabtay. Haddii doorasho qofii cod noqoto, ayagaa diiday. Doorasho qofii cod ma rabno, waxay isdhaheen Farmaajaa la doorahaa. Waxay is idhaahdeen haddana ergadan iyo waxaan la soo xulaha waxbaad keenaysinoo. Siciidaniya been u sheego, wuxuu yidhi 13-kan diido oo xaggan wax idinka siiyaa. Anigu walaalle waxaan rabaa ra'iisul wasaare bes, madaxweynenimo anigu ma rabo. Xasan Shiikow, adiga ninkii la dhahayana Xasan Cali Kheyre gadaalo ka taabtay, Xasan gadaalo ka taabtay, intuu sii jeesta yidhi oo midba mar taabtay. Asaa mid kastaba waxaa ku qufuran adaa madaxweynaha Siciidan adoo ku wataa, adaa madaxweynaha Siciidan adoo ku wataa aa ku qufuran. Midba maroo ka taabtay dhabarka. Xasanow adaan ku wataa, Xasan Shiikow adaan ku wataa, Xasan Cali Kheyrow adaan ku wataa. Waa loo munaafaqadeeyey xarfaantan. Haddana gabar cidla ay fadhiyaan, dhiiqadii dhex galeen, dhiiqadii ay dhex galeen. Isku soo duuduuboo xaalku meeshaasoo maraa. Waa xumaatay bahashi. Waxaa waaye hamartay ima dhalin muggaanhay nin Daarooda dalkan ka talima ay joogtaa.
Halkaasay maree. Warkii waa cad yahay. Anigu waxaa waaye waa idiin soo hormarihaa, maalmahan dambaad se ogaan doontaan. Waxaa waaye waa soo hormarshaa. Waxaan u sheegaa waxaa waaye oon ugu hordhacayana waxay tahay inaysan dhihin, inay soo warkaas inay soo wadaan aan ogahay. Marka waa ka hortegaa inaysan dhihin, aan ka hortago hayaa. Marka intay dhihi lahaayeen anaa hadda u sii dhahaa. Soomaaliya waa kaas, halkaasay naga joogtaa. Marka waxaa ugu sii hordhaca waxaa waaye inay la xishoodaan rabaa oo aysan dhihin. Sababta ay tahay hadda warka anaa ku sii celiyo hayo, inaan ku sii celishaan rabaa. Islaana waxaa la yidhi wiilkii wiilay dhashay, wiilkii marka waxaa la yidhi juuq ba dhahay, waa iska aamusan yahay. Sow u joogay abartii ay u la baryaysay oo xoolo u qalaysay oo wadaadda u keenaysay, "Ilaahow iiga hadashii, Ilaahow iiga hadashii wiilkeyga, oo odaga wadaadkaa u gey, neef u qal, xagga geey, qoraa ha la saaro, khidma ha lagu akhriyo, ha lagu akhriyo." Maba ma dhihi jirin, ma og tahay, "Ilaahayow waxsan" oo yidhaahdaa ma dhihi jirin, "Ilaahow mar uun iga hadashii." Asuur hooye ase tiri, hee, alxamdulilah, reerberigu waa hadla. Waxaad ogeedeenuu sheegay, waxaad dhihi kara maahane. Marka ase tiri, "Allow iigu celi, Allow iigu celi, ha iga aamusnaaday inta waxaan ku hadli lahay." Hadda marka waxay joogtaa beriga "Allow noogu celi, Allow noogu celi" ay joogtaa. Halkaasay mare. Waxay la soo neefdhabi rabaan ogay la soo neefneefsahayaanoo beryahan ay hadba qol u galayaanoo ay shir u galayaanoo xagga u fadhiisahayaanoo waxay soo wadaan. Yaa shalay dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Daarood ah madaxweyne kahay afartiisu waa dhammaystay. Haddaba dhammaystahe muggaan afarta soo socota unukaa iska leh. Nin Hawiyaha la dooraha afartan, nin Hawiyaha la dooraha, afarta kalena doorashaha la gelaa. Halkaasay soo wadaan. Maxaa anaqada haye haye. Marka halkaasay sheekadu mare, dadaa la hadlaya, raalliga ahaada. Halkaasay maraysaa. Taas waa taas, Allah ku celsho. Midda kale waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyadu, tan waa dardaaran, waa kooban waaye. Gabdhaha Soomaaliyad waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War gaaladaas shisheeyaha dhaqankooda ha noo keenina. Intaad ka baxdeen Yurubaa la tegey, girlfriend iyo boyfriend iska daba orordahaad aragteen iska dhaafa. War annagu boyfriend iyo girlfriend iyo ma qabno. Guurkeenna waa nikaax shareecada Islaamka waaye. Naagtu ninka ayadaa dooratay, ninkana naagta asaa doortay. Gurigooday ku dhaqmaayaan, dhaqankooda ayagaa yaqaan, romantikooda ayagaa yaqaan, noloshooda ayagaa yaqaan. Waxaan leeyahay waa las abuusgarey iyo naagta saan la wax ka jira male. Aniga inta ka baxaan suuqa tagahaan, mataqaanaa, yaayada iyo basasha iyo tuunta iyo xawaajiga iyo kamsarta aan soo gadaa iyo hilibka. Maxaa igu kalifaa? Waa gurigeygi, ka faani maa. Waa naagteyda, waa ilmaheyga, waa aniga, ka faani maa. Hadday jiran tahay qasaaladda dharkaan kuwada ridinaa, anaaba xoog laho oo majiijo u dhaqa. Soo waxaad garatiin maaha. Sheekadan iyo baba'dan la wado waa sheeko cusube, naga joojiya. Nin walba naagtiisoo ku dhaqahayo shareecada Islaamka u banaysana asaa yaqaan, naag kastana ayadaa taqaan. Ilaahay ka baqa oo diinta yaan lagu cayaarin. Si yar aa lagu gaaloobaahe, yaan si yar diinta looga bixin. Ilaahay ka cabsada. Nin walba naagtiisa waa jecelyahay, asaa doortay, adduunka asaa waa ka jecelyahay, shala ma doorteen. Marka warkayga intaasa kusoo kooba. Dad martiha ii yimid. Yaa maama, ninkaasaan hadlaya, ninkaasaan hadlaya abaayo. Yaa ninkaasaan hadlaya, ninkaas xagga tagaan la hadlaya, hon ku yeeshay. Haa, yaa may wallah maanta maanta may wallah. Marka xaaladdu waa sidaas. Gabdhaha waxaan leeyahay, si yara diinta looga baxaa, yaan diinta yaan lagu ciyaarin. Midda kale, diintu cayaar ma gasho. Adoo dheeldheelihaad waxaa laga yaabaa inaad bannaanka u baxdid oo aad dhinaca xagga aad ka istaagtid. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, naga daaya, naga daaya qarqashaadda, naga daaya. Gabdhayahow, qarqashaadda naga daaya, waa idin baryaynaa.
Qashqashaadda naga daaya. Taas waa taas, naga daaya. Naagtaan weyn, iyadoo weyn oo ilka waaweyn oo naag weyn ah oo wax garata ay ninkan jeclaatay, waana soo guursatay. Asaguna isoo ilka waaweyn oo gabartaan jeclaaday, waana soo guursayey. Jacaylkuna wax jira waaye. Qofka aad guri la gelaysid oo aad nolosha la qaadanaysidna waa qofkaad adduunka ugu jeclaato waaye. Ma ahan soo qabee qoorta geli maaha. Wuxuu waa jacayl iyo macaanay ku yimaadeen. Waa lays doorto, waa laysu xushay, la kala faani maa. Dharkaa laysu dhaqaa, Ilaahay kuuma samadida, suuqaa layskaga soo adeega. Nolosha waa saas. Marka waxaan idin leeyahay, naagahan xaalkooda bariga dhexe yihiin Soomaaliya yeesan meel xun na geline. Istaakfurlaysta oo Ilaahay ka baqo oo raggiinna ka dambeeya. Warnimo adan naagtaada cisay oo nolol wanaagsan kula nolow. Warku waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Unuka unukay beriga joogtaahe, Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo beriga unuka. Haddaahe yeeli mayno warkaasi. Unuka beriga waxaa waaye xaalku meel xumo maraa. Dalkanahee nin Daarooda ka tali maaye, nin Hawiyaha ka taliha sanadkan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Unugaa iskale, unukaa iskale ay joogtaa. Saas markaan leeyahay, anigu qabiil gaar uma socdiye, ciddeeda Hawiyaan la hadlow haayaa. Warku waa saas waaye. Yaa lahjadan anigu dad gaara ku duri maaye, waxaa waaye wixii annaga aan magaalada ku arkaan aan sheegaynaa. Marka Soomaaliya saas ha la ogaado, Ilaahay ha loo noqdo. Hawiyana waxaan leeyahay, sanduuqaas imaansada, sanduuqaas imaansada oo aqoontiin iyo kartidiin ku imaansada. Haddii idinka adkaadana, hadda waa la kala adkaadaahe, saas abeedku ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa howlaysanahay, shaqaan ku jiraahe, raalli ha la ahaada.